Juqajuqeeyo, dagaal Gaalkacyo laga furo, ciidan labada dhinacaba Gaalkacyo jooga. Dabadeedna qolyahan xaggan sokee Puntland intay dagaal ka sameeyaan, wax laayaan, wax fawdeeyaan, Hawiyuhu qaar soo galaan dagaalka, la dhaho Daarood baa lasoo weeraray, Harti baa lasoo weeraray, Galmudug baa ina soo weerartay, ka kaca, ka kaca, oo qorsh ciidankan Gaalkacyo Garowe jooga iyo Boosaasaba la dhaho dagaalka gala, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, dagaal baa Gaalkacyo ka socda, iyo hoonka la yeerinaya, babadhiila dhabadhiila dhabadhidhidhidhidhi, ma garanaysaa? Marka waa la fekeray, waxaa la yidhi war heerdhe niyahow, sidii Lafta Gareen ayaa niyahow inugu soo socota meesha meel kastana nimankii xitaa bahdir bah Dhulbahante nimankii la odhan jiray kuma jiraan. Cusmaan Maxamuud, Ciise Maxamuud oo dhan waa midaysan yihiin. Cali Saleebaan iyo Dashiisha halkanay ciidan samaysteen iyo hub. Qaar baan dagaalkii gelin buurta Warsangeligii, waa kuwan oo dhowr jeer baa la weeraray nimankii Dubays. Marka niyo meeshaan in adeer gacaliya waa la fekeray, maskaxdaa la tuujiyey, habar yaro fooxiso oo xerana waa loo tegay. Waxaa la yidhi meesha keliyaan ku badbaadi karnaa waa Gaalkacyo, inaan dagaal ka abuurno oo marka hore ku marmarsiyoonno inaan Sacad iskama doonan karnee nimankaas magaaladooda weerarno, dabadeedna iyagu dabada geliyaan. Ile mar horeyba Sacadkii la midoobeen ciidamadii dowladda federaalka, iyagii oo dhan bay wada qoraysaa, iyo Mareexaankii meesha degay oo Galmudug ka mid ahaa iyo Sacadkii.
Sacad iyo Leelkasi Miyaana dagaal ka dhacay mise shalay isleynay?
War waxaasi way heshiiyeen niyahow, waxaasi way heshiiyeen niyo, xaggay iska leynayeen niyow? Dirdir iyo bay isleynayeen, iyo waxay isleynayeen Mareexaan iyo Dir iyo Sacad iyo Dir baa isleynayeen. Leelkase cidina iskuma doondoonato, ayaamo hore u ahaa adigu dhowr bilood ka hor, sanadkii hore isleynayeen.
Warkii dagaal ka dhacay niyow Halka Saaxmaygaag iyo muuj wax meel adigu wax magacaa leh.
Ha, marka niyow meeshan waxaa weeye hadeerto marka Habar Jeclada, for example, Habar Jeclada marka mucaarad yar laga dareemo ayaa Buqdharkayn iyo wax la dhaqdhaqaajiyaa, ciidamada wax lasoo tuurtuuraa. Markaasaa la dhaha, "Oh, Dhulbahantaa idiin soo socda." Ah, markaasay iyaguna dhahaan maxay ahayd toy, walo qaranka hala difaaco. Waa sidii oo kale, waxaa la rabaa in dadka lagu mashquuliyo meeshii oo baaba'day oo lagu kala tegey, oo meeshii dowladda la odhan jirayba kontaraagyadii iyo saraakiishii iyo hay'adihii oo dhan Deni iyo seediyadii iyo reerkiisii baa lagu wareejiyey. Marka waxaa la rabaa meeshii waxaa ka dhacay sixir barar, baaba baa ka dhacay. Waxaa la rabaa waxaa weeye dagaalkii labaad ee lalahaa Calmiskaad waa laga soo wareegaya, Calmadow baa la gelayaana wuu shaqayn waayey, oo wax waa tii caaqilkii la dilay, wax jiraaba ma jiraan, Shabaabna ma joogo, meel kaloo la aadaa ma jirto. Ninkii Xasan Sheikhna nimankii sida wuxuu u dhex galay kutaanta ayuu u dhex galay Cumar Maxamuud Saleebaankii, nimankaasuunbaa dee meesha xawaali jiray. Laba qaybood, saddex qaybood bay kala noqdeen. Marka waxaa weeye dagaalkan Gaalkacyo hadeerto laleeyahay dagaal baa Gaalkacyo ka dhacaya, nimankaasaa la weeraraya, Leelkase waxba kama jiraan. Leelkase waa lagu takara dhabanayaa. Waxaa weeye ninku markuu islaantu markay rabto inay odayga ay u taag weydo, uu meelaha iska habeenkii uusan imaanin, bay intay ul qaatay marba dhinac ku dhufataa oo odaygu si u fahmo, oo ciyaalkay laysaa oo halkanay ka wareegtaayo mid yar bay jiqiiq kaga siisaa, naya naya carruurta ka daca. Markuu ka qabtana xoogaa bay isku camcamisaa, ileen odaygu bararu ka quusa islaanta moogta. Marka nimankan Sacadka waxaa la rabaa in sida odayga oo kale loo mukuriyo oo nimankan la gardarayso Leelkase, dabadeedna ay ayaga laisku camcamiyo hadhow. Filimku halkaasuu ku socdaa, waa dhameeyey.
Waayahay, Maqarduule, soo dhawow. Dagaalka ma ku jirtaan, Maqarduulay? Soo dhawaama, soo dhawow. Annaga haddaan Dhulbahatanahay dagaalka bannaanka ka joognaa, hal qof nagaga tegi maayo, Leelkasana ma soconno. Dadka dagaalka aaday ma ku jirdhaa? Ma dhici kardhaa inaad geshid dagaalka? Ma lay maqlaa horta aniga?
Naga tag.
Haa.
Qarankiina qaranka.
Hartigow soo qabsada dagaalkan, iscadeeya.
Burco waxaan ku weydiinayaa dee heshiiskee nabadgelyada ku jira dee haddii xitaa Leelkasa dhinaca laga sobeeyo dee inayna hawsha Nairobi Burco miye?
Way kan way kan.
Waa kuma heshin Dhulbahantaa kale kuma heshin le, waxaan ku heshinay xaggan Gaalkacyana ku heshinay qarankii miye buu ilaa hadda qarankiina waa wuxuu biiray qolyihii maxaan ku rahdaa Israa'iile.
Aqoonsiga.
Dooxa joogow, eeg inagu.
Qaranka waa baashu anaga abti anaga hanoo baqin.
Waryaa dooxa ikaadi dooxa joog.
Ba'a Ba'a ba'a.
Jiro jiro ka bax. Aan Dooxa joog u jawaabe ukaadi.
Maxaa tiri?
Dooxa joog soo Cismaan Maxamuud maaha?
Abow.
Ah.
War boqor, boqor, eeg, inagu dee xeerkeenu si haddaad xasuusato wuxuu ka dhan ahaa Warsangeli iyo Dhulbahanta, laakiin aniga inaad waxa weeyaan albaaba cadaabta iyo leelkasay igu furtay dee heshiiska kuma wado, ma fahanta? Marka halkaa lacag ku furfur, adigu xagga lacagta kaa caawinaya, halkaa xabadna kugulama tago. Mida kale, Habar Gidir iyo balaaya waxaan dabada ku haysato ilaa Xasan Sheekh Maxamuud bay taxan tahay. Wuxuu waa jambalaha qaadan baan ku leeyahay. Dagaal xabadda ride, haddaad xabad rido waa siyaasaddaada way burburtay, no.
Oo hadda leelkasaba iga difaac buu leeyahay.
Maya, fiiri.
Ba'a.
Dad siyaasad midaysan baanu Geeska Afrika ka lahayn moogtahay.
Meli, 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 horta fiiri bow, Leelkasa waa niman reer Puntland, dhib ma wadaan balaa, laakiin Ilaah u saqariyey, ma garat? Oo waxay dhexdeeda ka arkeen oo annaga quldhayada waxa weeye dee sartu naga qabsantahay, ma garat? Ciidamada hadda Ciise Yurxuna meel Puntlandna meel ku duuli mayso. Ciidamada Puntland, Leelkasa waa reer Puntland, Dhulbahanta waa reer Puntland, Warsangeli waa reer Puntland, cidna lagu duuli maayo. Ciidamada Lascano jooga lamid iyo ciidamada Galxay jooga, ma garat? Jiro abti, xaqiiqada marka laga hadlo, marka qolada Somaliland anaa waxaa leenahay hadday xaaladuhu dhinacan Soolbar hadday wax dhaqdhaqaajiso bow, ma garat? Ma maqasa bow Burcoy?
Boqor, ha si wacan.
Lacagtaa kuga caawinaya, sadaqadaa kuga caawinaya buu yidhi.
Haa, may lacag may saas.
Kaadi, haddaan fahmay ninka ku soco, boqor.
Dooxa joogow, Puntlandta aad sheegaysid yaana.
Dee hadaaftima u kaadina horta ninkaa kala boganay.
Adigu boqor suldaan, adigu weli ma fogide, waa dhowdahay qolyahan Dhulbahanta xadka dhaafay abtiyaashay, may maqlaysaa?
War maxaad No, dooxa joog laftiisaaba Puntland ku kacsan baan isleeyahay niyo. Waniga ma bahdirtii la eriyaa kale.
Maya, anigu Dani ma taageersani, xaqiiqatan aan ku sheegaya, Dani ma taageersani, anigu ma taageersani, ma garatay? Qolada boqorkaan ma garatay bow? Qaabku Dani wax u wada ma taageersani, ma garatay?
Laakiin heshiiska Somaliland waa ogoshaaya Yuhuudda.
Taa waa taageersanahay.
Dee qofka isagoo mucaarada eeg ayuu Puntland haddana taageeri karaa. Jiro waa ku siiyey qarannimada Puntland buu ilaashanaya ninkan.
Absolute, taa waa taageeraya aniyo reer Somaliland ha socdeen. Waxa weeye koonfur wax ma dhex yaalaan, annagii baana la furfuraya, idinkii baa laydin furfuray. Abti hore u socda reer owayaal, reer Burcoy.
Ma inaan roo soconaynaa adigana waxaan kuu sheegayaa.
Warniyo Burco Nimankii aad asxaabta haydeen ee boqorka iyo warshadahan iyo wixii meeshii lidinka soo siiyey iyo sooryadii Netanyahu miyadan waxa ka gaadhsiin nimanka miya niyo? Waxba lidinka faa lidinkaba qayili maayo niyo alla niyo Kuwani waa buurto gurubka buurta miyaad ahayd?
War horta Maya. Maya. Waryaa may noortiisu horta caawa nin odaygii.
Sacad Ma Sacad Muuse ahayd adigu mise Habar Yoonis mise Habar Jeclo?
Garxajis baan nahay niyo, ninkan maxaa ka sii Garxajis maxaa ku diiday?
Acuudu billah, waa kululyihin kuwaas, weli waa kululyihin kuwaas. Bismillaahi araxmaan raxiim.
War horta caawa
Kuwaas weli waa kululyihin niyo.
Maya, haddeer manjiir u warramaye maraqa usii daana waan la joogaa Hotel Muuse Cabdallana waan ku jira nimayow. Saddex mitoodo bahalkiina way igu tageeno. Caawa haddii waraysi laga duubo xitaa waxba layga qori maayo. Ma maqlaysaa noortiisu? Waxaan sheegayaa war maya, nimanka Puntland nin idinku kaftan baa u haysataan Puntland iyo Somaliland. War annagu wixii aanu Soomaali kala heshiin lahaynba, Muqdishada iyo Culusowga iyo Hawiyahaba intaanu balaas saaray, annagu Soomaaliya haddaad naga maashaan Puntland baanu sheegayna, imankaba ogaada. Sidaa markay tahay, waxyaalahaanu ka ballanay ama aanu iska gacan siinayno waxaa ka mid ah: kow, siyaasadda Geeska Afrika waa laba daamood oo keliya. Daanta aanu anagu ka taagannahay in waxa weeyaan ay siyaasadooda hirgasho, qaabkaan u aragno dhaqangelinteeda, hadday dhaqaalo noqoto, hadday dagaal noqoto, hadday intelligence noqoto, hadday media noqoto, qodobkaa waanu ka ballanay. Labada kooxoodba waa laga helayaa qof qof dee ma garanaysaa oo la timi weyne maraq ka cabay oo waraarsan waa la helayaa oo aan la haysan, kaas ma garanaysaa loo qaban maayo. Laakiin annagu hadda waxaanu ognahay.
Qolyihiinan Dhulbahantay halkan ka hadlaya, marka koowaad waxaana ku hadlaysaan wax idinka idinka yimi maaha, waa program qaybtiinu idinka ay hadalka tahay. Shaxdana Xasan Sheekh Maxamuud baa iska leh. Dagaal Hawiya soo qaadayo oo waxa weeyaan Leelkase loogu magac daray weeye, waa dusha ka Leelkase, hoosta ka Hawiya. Waxaan waanu fahansannahay. Ujeedka ugu dambeeyana waa in Puntland laga soo weeraro Gaalkacyo. Idinkuna idinkoo Jimcaale iyo waxa weeyaan halkan Laascaanood xarun kale ka sameeyey aad Garowe ku dhufataan oo Garowe iyo Gaalkacyo hal mar ay fiintu ka cido. Laakiin waxaydan ogeyn waxaa ku dagaalamaysaan imanka marka loo eego halkaynu ka joogno xagga xogta intelligence-ka, marka laysu keen eego, niyow waxaa ka dhigantihiin oday rifle sita oo 1960kii maraya u egtihiin. Annana niman Bayraktar iyo waxa weeyaan drone wax ku sahminaya. Hadda xogtan kaala hadlay iyagu intelligence-ka iyo xogogaalnimada rumaysan maysan haddaan idinku nidhaaho Xasan Sheekh Maxamuud markuu amarada idiin yeedhinayo luuqyada yare macasarada iyo malabaanida ku intaa ku wada jirtaan, waxay isleediin iska daayo, waxaa gashan tihiin garanka yare gacmo jaranta iyo macawiista macsarada leh markuu gashan yaho amarada idiin yeedhinayo. Waanu ogna, wuxun baanu idiin sheegaynaa hadda Puntland iskaashi buuxa oo xagga intelligence-ka baa naga dhexeeya. Far kastoo qaadaysaan marka ka fikiraysaan bisiyoogiyoona waanu sheegnaa. Iyaga laftooduna mal annagun baana aragteena meelahaanu ka xidhanay meelo ka waalan baabay ku xidhan yihiin. Anigu waxaan idiin sheegaya ninkaa Deniya nimayow siyaasad hadday tahay keliya adayg buu muujiyey. Midda kale ninkaasi anigu waxaan aaminsanahay maanta Daarood haddaan Deni ku jiri lahayn, markaan daacad u hadlo, Xasan Sheekh Maxamuud uu gumayn lahaa niyo, absolute wuxuu ka dhigi lahaa Daarood. Somaydaan arag kan lugaa dhaadheere waxa weeyaan saddexda jeer dhintay haddana nool baalkii ogaadeen waa qof noolo haddana maqan. Markuu hadlayo hamoodina isagii waxa idinla hadlaya reere Habargidiraa dhex degan isaga. Mar Salaad Cali Jeella ka hadla bahalkii, mar Sambalowsha kaala dhex hadlaya, mar waxa weeyaan Guuro Abgaal baa laga dhex daaraya. Xasan Sheekh Maxamuud Daarood noocaasuu la maagan yahay. Haddaanu Deni meeshaa joogina saasaa noqon lahayd nimayo. Dhulbahantu waa niman adag xagga dagaalka, xagga waxa weeyaanay gola ka hadalka, laakiin bele waxay ku dhigaan siyaasadda uma dubaala deera. Xagga fahmada siyaasadda Warsangeli baa uga dhowmiyo. Maleg Warsangeli ciyaartan maxay uga fadhiyaa? Waa dad waalan baa. Aniga waxay la tahay haddii Xasan Sheekh Maxamuud au faraa ka qaadi lahaa Puntland, Warsangeli ka mid ahaanshaha ama ku biirista Waqooyi Bari uu kaga dhabayn lahaaba. Laakiin maadaama ay arkaan Puntland in weerar caddaana lagu hayo, Puntlandnimadii baabay waxa weeye arrintani jeclaysiis. Xaqiiq weeye marka run isu sheego. Warsangeli haddaan ku yaro fogaado, nin imika inanka Hadaftimo la yidhaaho, inan kaloo Jamaal la yidhaaho haddaan magaca qaldin, iyo mid kaloo Wiil Cumar la yidhaaho, malaa saddexdaa mooyaane waxaan u malaynayaa intooda kale aan arkay ama Puntland bay si caddaana u difaacaan ama markay yaro kululaatay u xoog siibtaan Puntland, waayo
Burco ma qasabo Burco.
Ah.
Suldaan, waxaan u malaynayaa odayga Deni qudheeda inaad khiyaameynaysaann. Hadda waxaan arkay maxaabis la isku wareejinayo, waxaan daawanaya geeri la isku wareejinayo qolyahan Sool Bari ama Banqaya ama abtiyaashay. Qudhina way fahmi lahaan aniyo ma garatay?
Maya, eeg, dooxa joogo kaa laftiisa aan ku jilciyo.
Oo fir Ceergaaba Warsangeligii hubka waan ka dhignay oo baabuurtu waa ka xaraynay inay Ceergaaba aadaan. Qolyahan Dhulbahante ayaga dhowr furmad bay xaggan Ceergaaba ma aadi karaan. Arrimo badan baan usanay, dhaqdhaqaaq fiican baan abtismanay, ma garatay? Idinka laakiin xaggiina suldaan garan maayaniyo ma aqaaniyo baashii.
De maya, adiga horta haaf mucaarad baa tahay adiga laftaada, dooxa joogo, laakiin markan daacad kaaga warramo, war maya, Dhulbaante horta midan kaaga warrama, dooxa joogo, dee anigu nin reer Qardhaa baan ahayo, buraha adduunka iyo meelahaas aad baan dee magaranaysaa shaxaha yaalla u garanaya.
Xagga Baraha bulshada horta fiiri, eeg wixii xagga baraha bulshada ma dhaafsana dee.
Dhegaysanayo, war ma hayside.
Shukaansi baa wataa moogtahay. Nimanka shukaansi ma baahna magaca Xasan Sheekh baa soo dhex fadhiistay baashaan iskaashanno ti kale naga daa baasha.
Adigu mucaarad baa soo ila waa kaa xanqarsanaaye, kuwa waxa weyn dowladda Puntland ku jira ayaa soo wareysan doonta marka Ilaahay ku soo hadeeye. Warniyow Dhulbahante horta dee Dhulbahante waa niman Somaliland, annagu taanu aaminsanay baan kaala hadlayna, waa niman reer Somaliland, laakiin way cadhaysan yihiin.
Waa ogayna inuu reer Somaliland yahay, taa waa ku qarsanaa buu ku soco.
Haha, waana cadhaysan yihiin, jabhadna way wataan, ciyaar ciyaar maaha de. Somalilanduna dee qaladkii hore waxa weeye inay wax ka barataa loo baahan yahay.
Anana fiiri, qaybna waa Puntland dee, la soco baasha nimanka Somaliland haga wasiin.
Dee maya, kuwa sukaan ka hadlayay leena nin iimaankaa ku xanuunaya, kuwa sukaan sheegayaan uu moogtay mar walba. Marka Niyow imanka dee nimankii waxa weeyaan iyaga laftooda TV-ga aad bay u daawanayeen oo shaashad garaaca howlahan socda ee Tel Aviv ka socda.
Ku soco.
Waxaana Jiir Cabdow niyo dee dadka soo qoqobo oo waxa weeye dee topigaad meesha usoo furtay waa laga baxsan yahay, waxa weeye
Hadaaftiba madaxii baa xanuunay wallahi.
Ah, maya, de meesha topigu ninkaas usoo furay waxa weeye ninkii dee maqashaa.
Ar isaga laftiisa in Cabdimaalik ba la soo hadlay oo
War Jiirow, waxaan ku yidhi dee niyo dee topic inaa arga cali qolka topiga usoo furatay waxa weeye waxbaa laga hadlayay.
Awaanku dee Awan the topic baa noo saaran.
Dee meeshii maqaaxi baa laga dhigay oo iska sheegsan laga dhigay marka niyo markaa dee bal dadka soo qabo muxuu ahaa.
Haye haye war jiiri hadaaftima Inaadan hadaaftima waaye aan Duxa Joog uga baxo, deetana halkaa aysan ka qaadana toobiye intaa igu qaato. Duxa Joog horta adiga waxaan kuu sheegayaa, wuxuu yidhi waryaa maali jiray markay ciiddii murugootay, nin kastoo mucaarada markuu danu muraaqooday. Waxaa loo baahan yahay Duxa Joogo maanta markaan Puntland amuuraheeda eegno, yaa maali jiray ey bay maraysa. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud markuu TV-ga daawaday heshiisyada la saxeexayo, nidaamyada meesha ka socda, wuxuu yidhi war cadku ku dhaafay maraquu ku dhaafi.